Iyadoo toddobaad ka hor telefishinka Jubbaland TV uu baahiyay dhibaatooyin nololeed oo ka jira deegaanka Ceelgaal oo qiyaastii 15 kiiloomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, ayaa shalay waxaa gaaray qaar ka mid ah dhalinyarada Beledweyne oo isxilqaamay. Deegaankaasi dhibaatooyinka hadda ka jira waxaa ka mid ah biyo yari soo wajahday iyo qaar ka mid ah ceelalkii ugu muhiimsanaa oo xirmay. Kulan ay si wadajir ah u qaateen dhalinyarada iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa looga hadlay sida ugu habboon oo loo dayactiri lahaa ceelasha xirmay iyo in dib loo furo. Dhalinyarada ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dib u dayactirka ceelasha biyaha ee Ceelgaal.
Dhalinyarada isku xilqaamtay inay qiimeyn ay kasoo sameeyaan deegaanka imaaday, sababtan u imaaday ee tahay baahi dan guud ah ee deegaanka ka jirto, tuulooyin ku hareereysan ee ka mid yihiin waxyaabo noocaas oo kaleeta meesha u imaanay. Si la wada ogyahay, waxaa jiro abaar guudaa jirto oo dunida dacalaheeda dhan ka jiraan. Waxaasna waa waxa keliya maanta halkaan annagana keenay.
Runtii waxaan isku xilqaanay oo annagoo dhallinyaro ah, reer Beledweyne ah iyo dhallinyaradii deegaanka Ceelgaal, inaan u istaagno inaan ceelkii deegaanka uu lahaa ugu biyaha badnaa muddooyinkan aan la isticmaalin duruufo jira awgeed inaan qashin bixinno si biyo looga helo deegaanka, deegaanada ku tiirsan Ceelgaal iyo tuulooyinka faraha badan iyo magaalada Beledweyne ay biyo u helaan.
Waxaan maanta reer Ceelgaal ugu imaanay oo aan ugu imaanay reer Ceelgaal maanta waxay tahay inaan la qaybsano ama aan la wadaagno ama aan mar waliba la dareeno dhibka markaasi ku jiraan. Sidaan dareemayno, ceelka aan hadda aan dul taaganahay oo ceelkii ugu weynaa Ceelgaal ah, waxaa ku jira carro badan iyo waxaa ka dareemaynaa inuu ku jira burbur badan oo aan la dayactirin kadib dowladdii markaas kacaankii.
Dabciyan waxaa imaanay ceelka Ceelgaal, indhaheenaan ku aragnay. Waa arrin laga naxo, waayo deegaankii ceelkii Ceelgaal oo deegaan ahaan iyo taariikh ahaan la yaqaano, gobolkina ku dhisnaa, maqaamka ku dhisnaa, inaan xaaladan ku aragno weliba waa xaalad weliba annaga taabanaysa, because annagoo caruuraa noogu dambeysay ceelkan. Maadaama dadkii dhalinyartii gobolkii wax u baratay ay soo istaagtay ee ceelkan xaaladdan ay ku aragtana, waa xaalad xun.
Gudoomiyaha deegaanka Ceelgaal Maxamed Faarax Maxamed ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka jira deegaanka, isagoona u mahad celiyay dhalinyarada soo booqatay, sidoo kalena ka dalbaday maamulka gobolka inay door muhiim ah ka qaataan dhisitaanka ceelasha biyaha.
Ayaa mid biyoodna ka jirtaa. Halka hadda aan taagannahay waa Ceelgaal, ceelkii oo qadiimiga ahaa oo Ceelgaal. Ceelkaas muddo badan aan la isticmaalin oo aasnaa oo ceelal bareefad ah oo dad leeyahay la isticmaalayay. Ujeeddada ugu badan, maadaama ay baahi biyood ay timiday oo hadda deegaanka iska daayay gobolkii iyo degmadii Beledweyne, deegaanka ay baahi biyood ka jirto, dadka magaalada degan, hadday tahay maamul iyo hadday tahay ganacsata iyo hadday tahay cid walba oo arrintan gacan ka geysan karto, waa inay gacan ka geystaan. Marxaladda oo marxaladan la xalli karin ayaa nagu soo socota. Ilaahay ha naga xalliyo.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland, Beledweyne.